بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا إخواني، halkan waxaan maanta uga soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed dul ahaan meel kastay joogaan, khaas ahaan gudaha wadanka Soomaaliya, Somaliland hadday noqoto iyo qeybaha kale ee koonfurta Soomaaliya. Waxaan usoo jeedinayaa inuu xanuunkan maanta Ilaahay caalamka ku salliday oo dunuubta caalamka un ku yimiday, sidii nabigeena noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, weliba khaas ahaan wadamada uu ka bilaabmay cudurkaasi oo au maarataanay wadanka Shiinaha uu yahay oo lagu dhibay dadka muslimiinta ee Igoor la idhaahdo oo boqolaal malyuun ah, in gebigoodiiba la damcay in laga tirtiro Islaamka oo dhib badani ka taagnayd. Wadanka Iiraan oo isna dadka sunniga ah aada ula dagaalama, wadanka Hindiya oo isna Kashmiir, wadanka qeybaha iyo gobolada Islaamka oo dhan cadaadis iyo gumaysi aada ku haya, dadkaas horta ku horeeyey. Haddana wuxuu u gudbay wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo Canada iyo dhulkaas u gudbay. Innaga Soomaali ahaan weli wax la hayaa ma jirto. Qofka Xamar lagu sheegay layidhi qof baa lagu arkayna, qofkaasina waa tii la beeniyey. Maarataane aan ka dhegeysananay meelo badan inaanan qofka wax Soomaaliya lagu arkay ayna weli jirin. Dad se boorka lagu karantiinimiye way iska jiri kartaa oo maarataane yaana la hubsanayo. Waxaan se maanta anugu khaasaan ka yar hadlayaa xagga kolkii xanuunada la maqlay siyaabaha loo dhaqmay, khaas ahaan Somaliland oo inagu joogno. Waxaan ka hadlayaa waxa markiiba lagu booday keliya in iskuullada la fasaxo iyo dugsiyada Qur-aanka ah iyo maarata jaamacadihii iyo masaajida oo layidhi yaan lagu weysaysanin, waxyaaba la yaab leh. Runtii horta kolka maarataanay innaga qaacida inoo taalla nabigeenuna bare caleyhi salaatu wasalaam oo ah haddii wadan cudur ka dhaco faafaay, hadduu ka dhaco sida daacuunka oo kale wixii lamid iyo kan hadda la sheegayo, waxa weeyaan in ciddii joogtahay ayna ka bixin oy joogto, ciddii ka baxsan ee ka maqanina ayna soo imanin meesha ayna tegin. Mar haddaba hadday saa tahay, bimacnaa ciddii layidhi ayna ka bixin meesha xanuun ka dhacay, dee dhexdooda wixii maarataanay ay siday isku daweynayaan iyo sidii maarataanay xanuunada ay iskula tacaalayaan uunbaa jirtee, waxaa qabta iyo waxaa baabi'iya iyo waxaa ka baxa midna lama idhaahdo. Xagga dadkan layidhi ha teginana waa saa ina maarata xanuunka halkaa uga soo qaadin ama maarata. Marka waa karantiinimo nooca ugu wanaagsan ee nebigu inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Haddaba masalan anigu waxaan dareemayaa Somaliland oo kale hadday doonayso masalan inay xanuunkani masalan ka hortegiisa iyo waxyaabaha ficilahaan ugu wanaagsan laga hortegayo, aniga number one waxay la ahaan lahayd wixii dibadda naga imanaya, hadday tahay eerboorada, hadday tahay meelaha kale ee wadanka laga soo galo, Stanlow iyo Cadoo kale iyo Wajaale iyo waxaase. Waxaasoo kale dhan kasii cajaa'ib badan in qaadka sidiisii u imanayo, qaadkii inuu sidiisii u imanayo, kaasoo boqolaal gacmood soo maraya, dad aan nadaafadda maaragtay shaqa ku lahayn aad moodo weligood inaan maydhinin ay soo gurayaan, ay soo qaadayaan, maarataanay dad bukaa inay soo ay keenayaan, wixii oo dhan oo qaadkii la socda, inuu maarataanay muxuu ahaa xaqiiqdii inuu maxay adaanay qaadkaasi aan waxba laga hadal weli. Maxay tahay sababtu? Waxa weeye cidda qaadka cuntaay dee mas-uuliyiinta ugu horeysa. Waxa weeyaan mar hadday mas-uuliyiintu cunayaan oo khaas ahaan nimanka waaweyn ee wadankan ka taliya intooda badani majlise lagu qayilo leeyihiin, oo kuwa qaadka keena majlise waaweyn lagu qayilo leeyihiin, oo sheekada iyo qiiqa iyo sigaarka la afuufayo, oo marka halkaa wixii wax yani masaajidka iyo halkaa markay mahaboon la joojo, ta habooni marka waa la iska garanayaa in la joojo. Waxaa lamida Meelaha yara jiingadaha ee wadanka ku faafay ee toban tobanka nin into lagu xidho ee cidhiidhiga ah ee gabadhuna dibadda u fadhiistay, dhuusanuuga reer Geesaad u bixiyeen, meelahaasoo midhan baa ayaa ka soo cudurkan ka dhalan karaa. Wuxuu ka dhalan karaa baabuurta yaryar ee maarataane cidhiidhiga loo fuulayo, ee intoo dadka cidhiidhi loo fuushiyo albaabada loo xidhayo, ee naqaska halkaa maaragtay ay kala qaadanayaan, maaragtay bahalahan yara bajaajta la dhahaa, tagaasida, waxaasoo dhan, suuqii bacadlayaashii, wixii oo dhan, waxaasoo dhan iyaday furan yihiin oo ay dadkii sidaa isku cidhiidhayaan oo maaragtay isku buuqayaan. Waxa loo yidhi masaajidda yaan lagu weysaysanin waa aniga qosol bay la tahay, wax la yaab le wey, wax lagu qosla weeye. Masaajidda yaan lagu weysaysanin. Weysaysigu dadku waxbay isku jiraan, masaafaad bay isku jiraan. Maxay adaanay midda kale, iyaga oo masaafaadka isku jira ayay haddana ismaydhayaan, farahoodii maydhayaan oo wejigoodii maydhayaan oo isnadiifinayaan. Ninka masaajidda la yidhi yaan lagu weysaysanin, maxay wadaadad uga jeedaan? Ciddiisa amarka wadaadada soo siisay maxay uga jeeday? Miyayna ogeyn kolka haddana aqalada lagu soo weysaysto inaa saf la wada galayo masaajidda oo salaada saf la galayo oo laysku dhinaca laysku wada qabanayo? Mayna ogeyn taasi iyo weysayska midka daran? Horta wixii caqliga gala ayaa dadka lagula hadlaa. Waxaan leeyahay dowladda, xukuumadda waddanka joogta iyo dadka culimada ah iyo dadka maxay daanay maaratay waxgaradka ahba, waar waddanka wixii khatar ku keenaya ka fikira, laakiin yaan lagu boodin waxaan shaqo ku lahayn. Iminka iskuulladii baa la yidhi, iskuullada saacadaha la yara dhigtaa, saacadahana fasalle waaweyn oo leydhla la fadhiyaa, macalimiin baa masaariif ka hesha. Intii oo dhan baa maarata hadda la yidhi bil dhan intoo hala noqdo macalimiintii markaa 2 bilood ugu yaraan inay maarata bilaa masaariif noqdaan weeyaan, boqolaal macalin. Taan lagama fiirsan. Bal maxay markaa su-aasha aan Somaliland u jeedinay khaas ahaan, ilaan Xamar weyba joojisay qaadkii, inkastoo xoog ku keentay maarata Kenya, Kismaayo, dhul badan ay ku keentay, haddana maxay Somaliland qaadka uga hadli weyday oo u joojin weyday? Waa su-aal weyn oon anigu soo jeedinayo cid kasta oo arrintan ka fikiraysa. Waana maaratay waan xujo aan idin duldhigayo inaanan la rabin wixii ay nimankaas maaratay xoolaha dadka iyo cashuuraha ku qayilaayay, wixii ay maaratay xaaraanta ay ku cunayeen iyo xaaraanta qaadkay cunayeen iyo meelaha laga keenaye bahalka maaratay yani cudradu ka dhalanayaan aan midna laga hadal. Marka waxaa weeyaan, beri baa waxaa la yidhi AIDS laga hadlo. Markaas anigu waxaan idhi kolkii la isku yimid meeshii, AIDSku dowlad buu leeyahay. Maxaan uga jeeday? Waxaan uga jeeday yaana maarataanay khamriga iyo waxaasoo dhan buu ka yimaadaa, waxaana saraakiisha dowladaha ayaa sameeye, dadka masaakiinta maba sameeyaan baan ku iri. Marka waxa weeyaan, waxa aniga meesha iga muuqata wixii xanuunkan khatarta aan ugu jirnay inuu dowlad yeeshay oon lala hadlaynin, kii cunayey iyo kii keenayeyba. Taasi dib ha ugu fiirsata Somaliland iyo ciddii maaragtay la halmaashaay ee aan ka fikirin waxyaabaha aan sheegay oo dhan.